Waxaan filaya inaan shubahaad badan saari lahaa. Waraaqahayga in badan baa laalaabtay, waayo waxaan sheegay in qaacido la dhise. Qaacidada saa loo dhisaa ma fadhi baa? Qaacidadan aan ka warramayaan leeyahay qaacida ha la helo, ma inta la fadhiyo la sugaabay cirka ka soo degtaa? Waa mid. Waa midda kale, shabaabka waxaa in badan ka maqan kayfa yastadiluun. Istidlaalka nusuusta la istidlaalaa weji buu leeyahay. Ilaahay abaa halka mariya culamaa ilmuslimiinna waxay u dhigeen fanni dhan oo usuululfiqhi la yidhahdo. Usuululfiqhi wax kale ma taro, wuxuu soo kordhiyo kale ma jiro, ee wuxuu ka warramaa kayfa tastadil ilaaya walxadiid, see baad u deliishan kartaa, qaabka loo deliishanayo. Idan haddii nusuustu meelaanay lahayn loo deliishado ama qaabkii loo istidlaalayo uu qurux badnaan waayo, waa dhibaato badan oo yaro jirta. Waxaan markaa leeyahay, maan odhan cid hala baryo, maan odhan hala fadhiisto. Haddaad qori haysan karayso kumaan odhan qorigaaga tuur, maan odhan cid ha laysu dhiibo. Laakiin waxaan ku idhi goorta aada dagaalamayso kow iyo kaad la dagaalamayso garo. Goorta aada dagaalamayso iyo kaad la dagaalamayso kuu yahay uun qofkaad dilaysee dhimanaya uun garo. Waa mid. Qaacidadaan tilmaamayaana wuxuu yihi, waxaan leeyahay shacabkan dagaal geliyo ku talagal sidaad u dagaal gelin lahayd, ee 10 wiiloo keliya ha dagaal gelin. Shacabkani waa muslimiin, waa inaad isaga dagaal gelisaa u dagaalamaa. Kuma lihi shacabku wuxuu wada noqonaya Abibakar iyo Cumar, ee waxaan ku ihi shacabku munaafiqiin iyo muuminiinba uu leeyahy, nooc walibana way ku jirayaan. Laakiin adigu gooni haysu takoorine, waxaad iska dhigtaa dadkan si aad qiyaado ugu noqon lahayd ee dagaal u gelin lahayd. Waa dad muslimiin oo jihaad u suubane. Laakiin haddaad keligaa gaar isu saarto, shacabkaaga inaa cidlo kaga tagto, haddaad dawladda qabsato ayaad xukumaysaa. Ilan kan shacabkii suu tafaahum baa idin dhex maray, idinma ogola, kugulama jiro. Yaa diinta lagu xukumaya? Ma Maraykankaanu soo qabqabanayna odhanayna diintaanu kugu xukumayna kaale? Maanay Soomaalidan ahayn kuwan diinta la rabaa? Waa kuma kanaad leedahay adigu aan xukumo? Xukunka kuu ogoliye kumaad xukumaysa? Maanu muslim kala ahayn kanaad doonaysa inaad xukuntaa? Muslimkan waa inaad siisaa qaabka aad u xukumi lahayd ama u ogolaan lahaa in la xukumo ama islaamku isku dabaqo. Idan kuuma diidani anigu inaad jihaatanto, lakiin waxaan kuleeyahay un wasaaisha iyo duruufta uu u baahan yahay in la hubiyo. Kow, dadkan sidaad u jihaad gelin lahaydna inaad falowgeed qabato, ee aanad keliga iyo mujtamac kale oo muslimi aydan isu disheen intaanad gaalkaba isgaadhin. Waxaan hubaa maanta gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ka mid ah inaad ka soo jihaad tegi karin, gaalna aanu ku hor taagnayn weliba. Maaha gaal waxa kaa celinaya inaad gaalka dishaa. Maada tafcal? Waxaa lagu yidhi Callaama Shariif Cabdinuur, haddii meel rabaanu ka dagaalano, waa kuwo kaloo muslimiin oo jahali ay ka soo soko maraan oo ay diidaan baa la yidhi inaanu dhex marno gaalka ishaleello ama kuwa lala dagaalamay aanu ishelno, oo ay tala noqoto inaanu qoladan isku gumaadanno iyo inaanu iska noqono, maxaanu yeellaabay dhahay. Waa su-aal la weydiiyey sheekhaasi. Haddii gaalkii qolo kale ku godaadano intaanan gaadhinba ka sokaysan lahayo, maxaanu yeellaabay idhahdeen. Wuxuu idhi dhowr shayba waa la eegaya. Awalan, masaalixdan kuu tilmaamaya waa la eegaya. Haddii buu yihi fitnada ka imanaysa ay ka badan tahay xukunkaa doonayso, ama fitnada ka imanaysa muslimka la laynaya ka sokeeya hadduu ka badan yahay buu ma banaana. Idan fataawida shabaabka anigu ma qaato, ee fataawida ciddii ehel u ah ay fatwoto ee saaxada joogta ee og waxa ka jira ayuun baan leeyahay hala qaato. Anigu kumana fatwono, kuma odhan jooji iyo daatoona, ee wuxun baan ku idhin dawlad islaameed qaacidun bay u baahan tahan. Anigu sheegay midh kaloo aan sheegay, dagaal yaan la gelina kuma odhan, galla kuma odhan. Lakin waxaan ku idhi haddaad masale diin iyo fatwo u rabtana, darafka aad ku nooshiyo waxaaga inta si fiican u sharaxdo weydii cidda uhelka ah. Laakiin wuxun baan kuu sheegay dawladii inaanay dhismin qaacide la-aanteed, ama qabso ama ha lagu eriyado. Wallahu aclam.